Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta leh, seetiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah. Waa idin rajeynaya in caafimaad qabtiin oo nabad qabtiin. Waqti kasta idin tahay idin wacanaa idin leeyahay. Annaga subaxay noo tahay saacadan, waxaan ku dhahay subax waaye. Marka hadda aan codka saarayo, laakiin fiidooga waxaan duubnay duhur, subax, casir, maqrib, isku dar waaye. Waqti qayb qaybaa idinkaaga soo qaaday. Maarata waxaa waaye maalinteeni maalin wacanay ahayd. Ilaahay maarata maalin kasta ha nooga dhigo. Ilaahayna maarata meel kastoo joogno Allah nagu ammaansado. Marka saxaabi, waxaan idinka codsanayaa hadduu subscribe ku ahayn oo marka kugu horreyso tahay ood nagu soo biirayso, subscribe-ka noo saar, like-ta dhag noogu sii. Haddaad hore noogu saartana waa mahadsantahay, khayr Allah ku sii, naftaada waalidka Allah cafiyo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana dhag kusoo sii. Inta cusub oo nagu soo biirtana waxaa le waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa arkay inta qof oo nagu soo biirtay, inta ii share garaysay, inta ii daawatay, inta like-ta ii saartay, inta commentiga ii soo qortay, kulligii waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynaya inaad janna fardowsa aclaa Ilaahay nagu kulmiyo, Ilaahay na geliyo, Ilaahay noo dembi dhaafo. Waxaa lagu jiraa maarata waxaa bilihii maarata xurmada lahaay. Marka aan su duceyno, ii soo duceeya, aan idiin duceeya, adinkane hala duceeyo, cibaadada hala badiyo. Ilaahay maarata soonkan soo socda Ilaahay na gaarsiiyo soonkiisa kale iyo sooman kaloo badan. Inaan iska noolaana waa jecelnahay, laakiin naftan waxaa waaye way xadidan tahay, xilligay leedahay, xilligay leedahan lagaa qaadayaa. Marka maalinteena maalin khayr qabta Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna maaragtay inta muslim noo dhimata Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha u dembi dhaafo. Annagan Ilaahay ha noo naxariisto. Adduun iyo aakhira naxariis waa loo baahan yahay. Dad waxaa jira markaa tira Ilaahay kuu naxariisto ayagoo nool diidaya. Ilaahay ha kuu naxariisto wax ka fiican maa jira. Ilaahay naxariistiis adduun waa la rabaa, aakhiran waa la rabaa. Haddaa nooshahay naxariis waa rabtaa, laano Ilaahay hadduu kuu naxariisto maba noolaa kartidba. Laano caafimaadka waxaa waaye naxariis waa Ilaahay ku siiyey. Waxaad shaqaysanaysid adi subaxdii aa baxdaa, hadda wax maa meel ku ogtaa? Waa maya. Qaraabaa subaxdii u baxdaa, Ilaahay kusoo siiyo. Waxaan ku dhaha wax kastaa laguu saqiray, wax kastaa maarata laguu fududeeyey. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahaddaas ay u sugnaatay. Annaga wax ma awoodno, insaan daciif ahaan nahay. Oo aragtay cijada kaliya haddii lagaa qabto caawa ma hurdaysid. Haddii kaleta markaan hadlaynana waxaan u hadlaynaa sid mutakabarnimo ah oo maaragtay bini'aadanimo ka bax ah. Qofta markay waxaan ku dhex xanaaqda waa aragtay iyada isla weynta, markaasay iswaalwaale. Laakiin meel yar haddii laga qabto maanta oo dhan way aadaaraysaa. Marka Ilaahay noo dembi dhaafo, bini'aadanaan nahay, gefkeena iyo geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahayna waxaan ka bari Ilaahay noo dembi dhaafo, adinkana idin dembi dhaafo. Inta waalidiinta dhimatay in Ilaahay ha u naxariisto, hooyaday kow ka tahay, ehelkeyga, qaraabadeeda, inta ummadda Nabi Maxamed oo muslimiinta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha u dembi dhaafo. Inta xanuunsanna Allah caafiyo. Dadaa waxay dhaheen maxaa u duceysaa mar kasta? Ducada way fiican tahay. Ducada haddaan idiin duceyna ma idin cayn lahay waayahe. Haddaan hadda maanta cay aan maanta oo dhan cay wadi lahay, maaragtay ajirna ma la ii qori lahayn oo maaragtay dembiyaan siyaadsa lahay. Dadkana qaar waa igu nici lahayn, laana qof caytamayso qof jecel male. Ani qof caytamayso ma dhegeysto, TikTokna ha noqoto amba YouTube ha noqoto, haddaanba fursad u heloon galo ma dhegeysto. Qof caytamayso ma dhegeysto, laana qof caytamayso ma fiicno, cay ma fiicno, qof qof caynayso ma fiicno. Qof inaad cayso qalad waa, laannahu qabiil inaad caysana qalad waa, qabiil dhanoo meel degan amba qof shaqsi inaad cayso. Qoftaad caynayso iska soo horjeediin haa, laakiin qof inta soo fadhiisato social media qof kale ka caynaysa amba maaragta waxaa u ahay maaragtay sheegayso waxyaalo aan fiicnayn ma fiicno. Laakiin qofta ii duceynayso waa dhegeysanaa, wallahi sheekh manka waa dhegeystaa, qofta duceynayso waa dhegeystaa. Ilaahay khayr ku siiya haddii la aamiin aan dhaha, laanno in Ilaahay ii aqbalaa laga yaabaa, in waxaa laga yaabaa maaragtay ee saacatul ijaaba ay tahay. Marka waa idin duceynaa. Cay aniga ma caytamaayo, weligayna ma caytamin. Ilaahan ka magan galay. Ilaahayna maaragta hadda kadib afkayga Ilaahay sooma geliyo, ma oga haddaan waasho, Ilaahayan ka magan galay. Marka waa idin duceynaa. Ilaahay maaragta khayr hadin siiyo owlaadiina. Ilaahay maxaa idinkaaga baryay in maaragta baari Ilaahay idinkaaga dhigo. Haddaadan owlaad haysan, owlaad baari Ilaahay idin siiyo. Ilaahayna waxaan idinkaaga baryay qof kasta muraadkay leedahay muraadkeeda Ilaahay inuu siiyo soo khayr maaragta muraad. Waxaa jira waxyaalaha qaar aad u malaysid inay kuu tahay maslaxad, laakiin maslaxad aan kuu ahaynaa jiro oo dhib kugu ah. Marka taasna Ilaahan ka magan galnay. Dad badan hadda waxaa jira dibadaha ku duceysa, dibadaha markay tageen masiibo iyo dhib iyo balaayo kala kulmay. Dad badan oo lacag yeeshaa jira oo maaragtay say shala ahaayeen ay axsan u ahayd, oo markay lacag heleen kibir iyo isla weynan iyo maaragtay fasahaad ka qaaday, amba owlaadda ka fasahaaday, amba naagihii maaragtay nimanka isku fureen xataa hantidii ay heleen. Dad waxaa jira markay dhoofeen naagihii nimanka isfureen, naagihii waxaa jira, dad waxaa jira ilmihii laga qaatay. Marka waxaasoo dhan Ilaaha laga magan galaa. Waxaa markaa baryaysid Ilaahay yaa maaragtay talada loo dhiibtaa. Waxaa la Ilaahay adaa taqaanid, hadday khayr ii tahay waafaji.
Hadday shartaan iga celi. Xataa lacagta qaarkeed waxaa la dhahaa, Ilaahu hadday shar tahay, Ilaahu ha isiinin. Saan hadda axsan hadday ii tahay, Ilaahu igu dhaafaa la dhahaa. Laanaho wax adduunyadan dhaldhalaal 2 maalmood waa lagaa wadanaa. Marka waa kaasaa u jeediin asxaabteena, canjeeraan dubnay, shaahan karsanay, qaxwaan karsanay, waxaan ku dhahay gurigaan xaaqanay, adduunyaan qabana hadalaa ila tegay. Hadda daashka banaankaas xaqa u jeediin, meesha waa boor miiran, booray noqotay. Marka mar roobku da'ona dhiiqa waa, markuu kalena boor waaye. Marka biyaan soo qaada, waxyaaran ku bilbilaa meesha, waa xaaqi waaye. Waa ujeedin, dabeylna way socotaa, dabeyshian naga dib dhacda hadda noo imaatay. Marka waa kaasa hadda boor soo kaca ujeedaa, sambooraan qaba aniga, maba xaqi kariba. Marka waa soo laabanaa, biyaan soo qaadaa, biyaha ku shubaa, kabacdiaan dhamaystiraa, laakiin maba ii suurtagelinba. Fiidooga dheeraanaya isdhahay, asxaabtaadii kaa xanaaqin. Marka fiidooga kala jaray, wax yaraan ka reeba maarata aan kasoo dhigay 10 daqiiqo, 12 daqiiqo, 13 daqiiqo, marmar qaar wuxuu noqonaaba 40 daqiiqo uu noqonaa. Marka aniga 8 daqiiqo, 9 daqiiqo aan idiin soo dhigaa, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo xataa weli sooma dhigin fiideo 10 daqiiqo ah, 9 daqiiqo u badan fiideoyaashayda. Marka waa kaasa hadda meeshaan qolka xayaad kusoo hagaajinaysaa. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, rootiinkeena maalmeed saas uu maarata u socdaa. Insha Allah haddaan caafimaad qabno maalin kasta waa idiin soo gelina hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga iga iloobin. Haddaa intaa in la soo gaartana aad iyo aad u mahadsantahay oo fiidiyogayga dhammaysatay oo hadalkaygana dhegaysatay. Khayr Allah ku siiyo, naftaa waalidka Allah cafiyo, Ilaahayna ha kuu dembi dhaafo, owlaadaadana baari Allah kaaga dhigo. Ilaahayna waxaan kaaga baryay kuwa xijka ku geeyo ku xambaara Ilaahay kaaga dhigo. Laan owlaada dhalid kaliya wax faa'iidahay leedahay male, haddii aad dhasho ayna ku daryeelina faa'iido ma lahan. Marka Ilaahay baari ha nooga dhigo, Ilaahayna maaragta ha noo saqiro. Adduun aakhir zamanaha la joogaa. Ilaahay maaragta owlaada baari Allah dhigo. Wallaahi ani 90% owlaadan u duceeyaa. Qofta hadday owlaad haysato Ilaahay baari ha uga dhigo, haddayna haysan Ilaahay ha siiyo, laanna markaas kadib way ducaysan kartaa mahano. Marka waa kaas asxaabteyda, adinka waaye xaggiina subscribe iyo like iyo share iyo commentiga waa dhankiina, hayga bakhiilina, iska saara. Waxa waa free waaye kulley, wayfahan wuu kuu shidan yahay, amba dhaata waa sarifatay oo waa fiirsanaysaa. Marka kusoo gaar dhagsi, hadduuna kusoo gaarin waxba kaama saaraba, laano maba kusoo gaarin maahano. Khayr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin. La-aantiina abaar waaye. Inta adinka ay soo gaarsiiseen 3000-na waa gaarna, ka badana insha Allah badnila rajeynayna insha Allah inaan gaar 3100 hadda joognaa subscribe-ka. Marka aad aad mahadsantihiin. Share-ta waxay naga caawinaysaa dad badanay gaaraysaa, like-tane dad badan oo gaaraa, fiidooga kor u aadayaa maaragtay, subscribe-kana dad badan, asxaab badan ugu soo biirayso. Marka waa kaasa asxaabteyda, Xayaat Riise waxay hagaajinaysaa qolka, qolkaan soo hagaajinee. Marka waa kaasaa, baryaha idaaba ii diidanba qolka hagaajina. Markaan dhaho balaayo isiina, waxay leedahay anoo joogo ma wax hagaajine, maalmaha iskuul ma jiro, waa kanaa gurigan jooga anaa qabanaya. Waa kaasaa. Marka waxaan ku dhahay guriga hagaajina, iyada guriga hagaajisa, anaa wixii cunto karkaraysan kariyaa. Marka waa kala qaybsana shaqada, laakiin marmarka qaar jika qolka waa gelaya. Haddaas hataa meeshaan taaganahay oo maxaan ku dhahay, ani waaba necbahaba guryahan kaa kuma la hagaajinayo, luuqmanka iyo sariiraha hoostooda iyo waxaan isleeyahay baal soo gurguurta ama ku jiraa daba qaroof iyo masas iyo waxbaa aa joogo. Marka Ilaahay naga badbaadi, weligay kuma dhex arka, haddana Ilaahan ka magan galnay. Laakiin banaanka way socdaan, banaanka dhowr maraan ku dilna ayagoo maaragta guryaha maaragta banaankooda joogo, daydka hore koro. Marka Ilaahay meel khayr qabto kaa kuma karo Ilaahay hana geeyo. Ilaahayna inta muslima kaa kuma joogto meesha meel dhaanta.